Hurdada oo kugu yaraata, dhidid fara badan, cuntada oo aad cuni kari weyso, taxadarkaaga oo yaraada, xanaaqaaga oo bata, adoo kalsoonidu kugu yaraato, fikrado fara badan oo kugu soo dhacaya oo khaldan, maskaxdaada oo aan joojinayn inay fikirto. Waxay ka horseedi kartaa inaad xaalad khatar ah gaartid haddaadan deg deg wax uga qaban. Asalaamu calaykum, magacayga waa Sahra, channelkaad igala socotaana waa Sahra Gluten Free. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad channelkan aragto, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe, like iyo share intaba ii saarto, gambaleelka furato, si video kasta markii aan soo dhigo uu kuugu soo dhaco. Hore haddaad iila joogtay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Fadlan shareta iyo like-ta ha iga ilaawin adiguna. Maanta waxa aynu ka hadlaynaa waa maxay waxa stresska ama isku buuqa waxa loo yaqaano, maxay tahay calaamadaha aad ku garan karto, maxaadse uga hortagi kartaa? Stressku waxa weeyaan marka aad korkaaga, oogadaada, jirkaaga iyo maskaxdaadaba aad dareento ciriiri aad u fara badan, culays ka duwan sida uu qofku caadiyan yahay. Waxaa kaloo kamid a depression ama anxiety, oo ah inaad murugaysan tahay, aad u murugaysan tahay, waxna aadan xiiseyneyn, ama in ay kugu jirto cabsi iyo walwal iyo walbahaar aada u fara badan. Balse waxaa jira mid aynu la noolnahay oo aan dhib weyn ina ku hayn, kaasoo ina ku yimaada markii aan mashquulo, markii aan imtixaanaad leenahay, dana waaweyn leenahay, oo culays aan isa saarno, walwal fara badan. Kaasi waa marmar, ma ahan mid joogta ah. Laakiin waxa darankan joogtada kugu noqda ha iska indha tirin. Waxaweye wax waliba inta ay goori goor tahay bay wax ka qabad leeyihiin. Sida aada muuqaaladan ka arki kartaan, dadkani waa dad isku buuqsan, walwalaya, culays oo haysto siyaado ah, garan karin sida ay u xaliyaan. Marka qofkii maxaa loo baahan yahay? Haddii aad qof noocaas oo kale aada la nooshahay, waa inaad xaaladiisa la daristaa. Marka waa inay kalsooni meesha timaadaa. Qofkan stresska haya wuxuu u baahan yahay qof uu ku kalsoonaado. Adigu marka noqo qofkii lagu kalsoonaan lahaa, oo markaad rabtid inaad wax ogaanaysa aysan kaa ahaan noosinimo iyo inaad rabto inaad just ogaato waxa haya, ay kaa tahay inaad qofkan caawinaysid. Waa very important arrinta noocaas oo kaleta ah. Kalsoonida labada dhinac waa inay ka timaadaa. Ha ka waramin qofkan hadduu kuu dan sheegto dhibka haya, ha ku cambaarayn. Maxaad uga hortagi kartaa ama ku daaweyn kartaa? Lambar 1 waxaa ah inaad exercise samayso oo aad jimicsato. Banaanka uga bax guriga, meel garden ah, park, meeshii kuu dhow oo dhan aad. Waxaan ku leeyahay adiga natureku walaala soo noqda cabaar. Waxaad samayn kartaa, waxaad iska dayn kartaa lambar 2, caffeineku waxa uu ku jiro iska daa. Waqti la qaado saaxiibada fiican, saaxiibada fiican waqti la qaado. Dadka mararka qaybtood in laga dhex baxa maaha, dadka la sheekayso, way ku dejinaysaa. Qosol ya waxyaalo badan soo celi, adaa samaysan kara wax badan oo soo ceshan kara. Marka haddii aad is leedahay waxani wuu kugu fogaadayna, ha ka baqin inaad dhakhtarka u tagto. Fadlan dhakhtarka u taga. Dadkeenu waxyaalaha aanu iska indhatirna bay ka mid tahay in inagii oo wax ina ku dhaceen haddana aan leenahay waa fiicanahay. Qofkii dhakhtar u tegayna lagu caayayo waa laga wanaagsan yahay. Waxa kale oo muhiim ah inaad la noolaato xaaladda aad ku jirtid, waxa ku haya stresskaas inaad la noolaato, isbar. Ha ku hayn cabasho joogta ah, kana ahaya xagga aad, dhakhtar kale aad, kan aad. Waxani haddii ay ku hayaan oo wax walba laguu sameeyey, waxaad u baahan tahay in maskaxdaadu ay raalli ka noqoto in waxaan ku hayaan. Qiro, qirashada haddaad hesho waad caafimaadaysaa insha Allah. Videogeeni ku saabsanaa stresska maanta intaasaan uga haraya. Waxaan mar labaad idinka codsanaya, fadlan videogan haddii uu soo gaaro, qaybi, share garee, WhatsAppkaaga ku share garee. Adiga waxaad is leedahay markaadan YouTube haysan wax ma share garayn kartid, waa share garayn kartaa. WhatsAppkaagaa ku share garayn kartaa, groupkaa gelin kartaa, Facebooka groupkiisaa dhex gelin kartaa. Fadlan share gareeya idinkoo mahadsan. Subscribe iyo like-tana aad baa ugu mahadsantihiin walaalahayo. Waxaan idinkaga tegayaa waa idin jeclahay. Intaan videoga mid lamida ku kulmaynana waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.